Walaalayaal, maanta dalkeenu halku mariyo 32-kaa sanaan jirnay, maanta maalin aynu inooga xuntay ma jirta. Walaalayaal, horta inoo duceey, Ilaahay dalka inoo dejiyo. Walaalayaal, waa ogeydeenoo 60-kii waa ogeydeenoo innagoo 4 maalmood wadana dowladnimadeydii baynu si hawl yar u dhiibnay. Wixii naga qabsa waa ogeydeen, xasuuq baanu. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala, inoona soo yareeyey intaynu qaxoontiga ahayn. 2 sanaynu ahayn qaxoonti, waa kii aynu dhulkeena nimi. Mar allaale markii aynu ku dhawaaqnay go'aanka wanaagsan ee Burco la isku yimi, beelaha reer Somaliland baa saxeexay heshiis ay ku midaysan yihiin oo ah inaan dowladnimadeena la soo noqonno, in cadaalad la sameeyo, in dalka la wada yeesho. Iyadii oon weli aan xabaalaheenu qoyan yihiin buu dagaal sokeeya dhacay 92-kii. Haddana waanu ka soo kabannayoo wuxuu dhacay 94-kii. Intaa 94-kii guddigii waxa ahaa nabadda. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu dadkaynu aan u qaybsaneen, ay jabhaddu u ishaysatay bay ahayd. Waxay ahayd maalintaas maalin Soomaaliya aanay dowlad ahayn. Waxay ahayd maalintaa maalin aanay Puntland dowlad ahayn. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu guurti lahayn. Maalintaas waxay ahayd dad muddo kadaa jiray. Maalintaa nin odaya oo wanaagsan oo Jamaal Cabdinaasir la mid ahaa oo Cigaal ahaa, Ilaahay khamrikaa u Nuure, ayaa madaxtooyada inoo joogay. Maanta walaalayaal, waxaad jirta oo caddaatay kooxdii intaasoo dagaala samaynaysa.
Gaal yeera kaahay horgal horgal dhalay weeyaano, sujuudda meelahan ka toogan maayo. Idinkuna haddaa qabataan, walaahi bilaahi talaahi, Garxad soo idin sheegan maayo haddaa nolol kusii daysaan.
Waar anagu dili mayne, waanu idiin keenaa tabiiba.
Baaba waa ku salaamay camo. War horta
Aad iyo aad soo dhawaadeen. Wallahi inaanaan dilayn haddaanu qabanayna Kaahin, bal dhiig baanu u geenaynaa nimankii reer Daahir baanu u geenaynaa.
Baabo dee aan hadle. War halgankan habar Jeclo iyo Habar Awal midna uma socono.
Ku socode.
Halgankan waxa weeye dhiig cabadaas nimankaa magarasa gafanaha noqday ee ummadda dhiigooda siday u shaqeeyeen madaxa wada bararay. ee Meesha ayaan u soconaa inaanu hor dhaafino oo dadkan dhaafino.
Aad iyo aad.
Habar Jeclana niman aan isku dannahay oo isku deegaannahay oo xoolaha ayagii Berbere lagu wada cashuuray oo airportkayagii la wada handaraabay weeye.
Aad iyo aad.
Dhulna nagama haystaan, dadna nagama haystaan. Waxa weeye ninkaa noqday magaranaysa dhiigga ummadda magaranaysa usoo hamuumayo ee dhiigga cabka inaan birta dhaafino, dalkan dhaafino oo aan dictator dambe dalkan kusoo habasaamin oo israade xoog baad ku haysanaysaa ummaddan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Sidaad birre xoog ku haysan waayey oo la yidhi halkaa dhigniyow. Marka waxaa la yidhi daca waa la yidhi, maxaa ku baray baa la yidhi eexda.
Aad iyo aad, way tahay.
Markaas waxay tiisha Cali ka lulataa. Waxaan rabnaa Muuse Biixi maanta inay ku cibro qaataan kuwa soo socda, inaan u sadqayno kuwa soo socda ay ku cibro qaataan oo ka dambe ee doorashada Cadaalad darro samaynin.
Oo inay cadaalad darro samaynin. Ha, oo dib intoo la iskugu yimaado buug kaloo la wada leeyahay la samaysto.
Halgankii ee sare ee Garaxaajisa ay bilaabeen iyo nimanka reer Shaaqi kale waxa ku xorowday Soomaaliya oo dhan baa kaga xorowday Siyaad Barre. Maantana Isaaq iyo dadka Dir iyo Harti, cid allaale ciddii nala degta meesha ayaa ku xoroobaya.
Aad iyo Halgankaa buurta kala jeexan bay ku xoroobayaan.
Halgankaa Gacan Libaax bay maanta ku xoroobayaan dhammaantood, oo hablaha ku xidhan xabsiyada, salaadiinta xidhxidhan iyo dadka ninka dhaawaca ee askariga ah ee dhabarka tuumbada kaga jirto ee isagoo sakaraad ah oo qaranka u dhaawacmay la leeyahay mag baa lagugu haystaa iyo 4 sano xadhigaa tahay.
Gacan Libaax. Aad iyo aad.